Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysi wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkayagii oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Golaha Wakiilada Somaliland oo la horgeeyey akhrinta qabiyo qoraalka xeerka loo sameeyey ciidamada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday furimaha dagaalka ee gobolka Galguduud. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo si adag ula hadlay siyaasiyiinta siyaasadeynaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo booqday degmada Oog ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Intaasi waa qodobadii warkeena fidnimo ugu door koronaa, iminkana isagii oo fidsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyey qabyo qoraalka xeerka loo sameynayo ciidamada Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuja ah, gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida loo xirsaaray xeeru samaynta ciidamada qaranka, ayaa qabyo qoraalka xeerkaasi ka horjeediyey mudanayaasha aqalkaasi, wuxuuna sheegay in xeerkani kor u qaadayo nolosha ciidamada qaranka iyo qoysaskooda, islamarkaana uu u sahlayo daayarta reer Somaliland inay ku biiraan ciidamada qaranka.
Ahamiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka, sida uu dhigayo, mudanayaal, qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay-ad walo dowladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay, kaasoo qeexaya qaabdhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda. Sidoo kale qodobka 123 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu u taagan yahay, waajibaadkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Sidaa darteed guddida arrimaha guduhu, iyadoo qodobkaa dastuurigaa ka duulinaysa, iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyaddii Laascaanood oo dhigayey in ciidanka qaranku xeer yeesho, iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahamiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ahna markaa kusimihii guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu guddi u saaray gaara oo xeerkii dib ugu noqota. Muddo 4 bilooda ayaa guddidaa gaarkii xeerkaa gacanta ku haysay. Hay'ado badan oo dawliya iyo khubaro badan oo kalena way la kulantay, waananu idinku soo celinay daraafkii oo uu idin hor yaalla. Mudanayaal, haddii aan nin yar idinka iftiimiyo, xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada caruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhalinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan. Sidoo kale dhalinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka, siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aada iyo aada u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadiga ah, dawooyinka iyo dareyska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu guarantee garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, generationada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona, waa xeer xaqiijinaya oo dhabaynaya casriyeyn, tayeyn, dib u habayn, dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu hal qodob un baan idinkaga tegayaa, mudanayaal. Waxaa jirta hees caano uu qaado abwaankeenii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah "Gobonimada iyada geeshka hayee waxay ku galaan waa inaad guddaa." Maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan. Golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halkuu xeerkaa iska taago. Waana mahadsan tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa booqday furimaha hore ee lagula jiro dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Galguduud. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday furimaha dagaalka ee Galmudug oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhiirigeliyay inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaad ogaataan Khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan Khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa u soo haray, maaragta, markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragta dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waayo. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysano, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeed difaacanayno, annaga oo difaacanayno, maxaa la dhihi jiray, diinteenni, annaga oo mustaqbal dalkeeni kale, inaan la samirtami weyno ama aan ayagu naga samir wanaagsanaadaan suuragal ma taa. Marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walbo oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay, duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay ka sii firxanayaan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu booqday degmada Og, isagoo halkaasi kula kulmay ciidamadii Somaliland ee dhowaan laga saaray Gooja Cadde. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta gaadhay taliska ciidamada Somaliland ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taandhi, iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna fariimo kala duwan u diray ciidamada Somaliland iyo garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool.
Taliyayaal, waan maanta waxaan idinku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahmiyeyni jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saareen Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waa ka soo kaban guusha inaga helay. Mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiil ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imakana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guush heli doono biidnillahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kii una qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduudeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadana. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ee guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsananahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa waxa uu si adag uga hadlay siyaasiyiinta siyaasadaynaya dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Oo la socodsiiyo. Waxaa dastuurkeena uu sheegayaa in uu u hoggaansamayo Kuliyaat alkhamsa ama ujeedooyinka waaweyn ee shareecada oo ah diinta, nafta, caqliga, nasalka iyo maalka iyo milkiyadda. Shantaas ayaa la rabaa in la horumari, lagu dhaqmo, lana adkeeyo. Shantaasina ma dhaqa, yani kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa, waa dhammaan shareecada ay shanta tiir ay ku dhisan tahay shareecada islaamka ayaa taas la yidhahdaa. Oo markhaati waxa iga ah culummada ayaa fasiraadeeda igaga fiican, laakiin shantaasaa laga saddexdana shanta ayadana ana waxay u baahan yihiin saddex aan laga maarmin in la dhowraaro, la dhowraariyo, lagu dhaqmo, la hormariyo. Saddex arrimood kale u baahan tahay. Waxaa waye tan u horeysa waxaa waye xorriyad, qofka inuu xor yahay. Marka haddii ummaddii xorrinimo laga qaado oo marta la cadaadinayo, la argagixinayo, waxa ma samayn karaan. Taas wax la xalaalaystana ma aha. Xorriyada loo baahan yahay. Tan labaad xigta waxaa waye waxaa loo baahan cadaalad. Tan saddexaadna waxaa waye wixii aad fulinayso si raxmad leh inaad ugu fuliso dadka, maaha inaad argagax iyo xoog iyo qori iyo sangilis ayaan ku fulinaa aad tiraahdo. Taas waxaa weeyaan cabsi lagaa qabso, lagaa cabsanayo noqonaysaa, laakiin qadarin lagu hayo ma jirto. Saa daraaddeed Soomaaliya ogaada, arrinta meesha socoto waa argagax saafi ah, wax kaloo la jiro ma jiraan. Ummaddan dagaalamaysa oo marta shacbigan kacay oo gacan garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay. Lama khiyaameyn karo. Hor meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaa. Kalitalis iyo qashinkan kale waa laga soo gudbay, waa diidnay, waa la diiday. Iyo waxaan kale oo gardarada ah oo marta xagga diinta laga soo galay, caqiidadeen dad ka soo horjeeda ma ogolin, kalitalis dad soo jeeda ma ogolin, gardarro ma ogolin. Goobta aan rabno iyo goorta aan rabno iyo goolka aan rabno inaan gaarno oo dalka aanan ku horumarino waa gaaraynaa insha Allah, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan mas-uuliyadda maanta taa la socoto waxaa weeyaan mas-uuliyad guud waayo, mid gaara ma aha, waa mid guud, mid shaksi ah ma aha, waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guuldaraysan karto. Saa daraaddeed qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaataa, mas-uuliyaddaasi qaataa. Culammada waa inay meeshooda qaybtooda qaataan, maxaa la dhahay, dhalinyarada, haweenka, dhammaan siyaasiyiinta, in maarata la iloobo wixii khilaafaad dhexdooda ku jiray, loo kaco labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba. Ma qarinayo, kan shisheeyena waa jiraa, yaan la isu daahdaahin, waa jiraa dad aan rabin Soomaaliya inay hor u kacdo oo saan ay ku jirto, waa jiraan oo madow iyo caddaanba leh, aan saa u ogaan. Saa daraaddeed hurdada laga kaco shacbiga waa yani lama khiyaamin karo maalin walba khiyaamo khiyaamo waa soo dhamaatay. Kuwa ku riyoonaya inay meesha kursiga isku dhejiyaan iyo waxyaalo kale ku joogaan, ayagana ha iska allaabaan. Soomaaliya waa ka soo kacday, waa ka soo gudubnay arrintaas. Sida uu madaxweynaha sheegayna waa ku ammaanan yahay hadduuba fahmay oo uuna ka shaqaynayo, waa ku ammaanan, waan ku garab istaagaynaa, waan ugu helinaynaa insha Allah. Intaa ka sokow, ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Ha la kaco, ha la tooso, mas-uuliyaddiis qof walba ha qaato. Annagoo dhan waa diyaara u nahay in nafta la huray u baahantay. Maanta waxay joogtaa nafta la huro. Siyaasiyiintana waxaan ka sheegay, xildhibaan ka bilow, wasiir dheh, wax alla wixii siyaasad kale ku jira ama wax ku raadinaya siyaasadda, siyaasad tii lagu raadinayay tan ma aha. Tan waa tii marta mas-uuliyadda la qaadanayay. Siyaasadda meeshii lagu raadinaya waa meel kale, laakiin maanta dagaalkan lagu jiro wax oo promotion lagu samaysanayo, political promotion qof ku samaysanayo ma aha. Waa xil guud la iska rabo. Waajibaadka muwaadinka waxaa ka mid ah goorahan oo kale in maaragta uu dhiisha xirto, marata tabartiis inta ah hii iyo heel iyo hoo iyo naf huridba ayaa looga baahan yahay.
Garaadada gobolka Sool ayaa ka digay una digay dad ku banaanbaxay islamarkaana dacayado ka sameeyey shirkadaha isgaarsiinta gobolka Sool ka howlgala qaarkood.
Ascaanood shirkado badan baa ku yaalla, magaalo kasta oo Soomaaliyeed inta ku taalla baa ku taalla. Shirkaduhuna haddeer way ka duwan yihiin sidii berigii hore oo shirkad aan sheer lagu lahaynin ma jiro. Sharcina waa u yaalaa policy oo ah magaalo walba dadkeeda degan ayaa sheerka ugu badan ka qaata, mas-uuliyaddaana qaada. Waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu aada ugu koray, waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu adduunka qayb ka mida ugu noqday. Waxaa keenay wax walba sheer baa lagu yeeshay. Waayo haddii ninuu yidhaahdo waxaan anigaa iska leh oo aniga keligay bay u shaqaynaysaa, waxaa dhici karta in Ganacsigaasi horumari waayo. Marka sida international, magaranaysaa, dhaqaaluhu waxa weeye adduunka uu shaqeeyo ayaa ganacsigii Soomaaliyeedna waxa weeye sheerar loo bixiyey. Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen miidiyaha soo fadhiistay, sida garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaas inay duulaan ku soo qaadeen gobolka, dadkana doonayaan iska hor keenaan. Telesom share waxaa kule dadka deegaanka oo madax ka ah oo waxa weeye dhaqaalaha ugu badan leh ee gobol kale. Shirkadaha kale xawaaladu waa sidoo kale.
Waayo sharaa'iga dee dadka qaybo mid bay ku xidhan yihiin. Waxaan ku talinaynaa sharaa'iga iyo ganacsiga ka jira magaalada cidayna ha ku mashquulin. Waxay ka mid tahay amniga in la ilaaliyo, waxay ka mid noqonaysaa deganaanshaha. Waxaan soo jeedinaynaa qofkii miidiyaha imanayo ka hadal cadowga iyo ciidamada iyo jiidda hore, laakiin guriga laakana iyo aqalkan ha loo daato iyo kaarkan ha la quboyo ee waxyaalahaas oo dhan waxaan u arkay inay tahay xaalad hadhow dadku iskaga hor imanayo. Waxa hadda la iskaga hor yimaadeen uma baahnin. Waxaan idiin sheegaynaa cid kastoo timaaday jiidda hore booqo, xagee nimankii joogaandheh, cadowga xaggee la gaarsiiyey, maxaa laga qabtay, maxaa inoo baaqaya, maxaynu qabanaa. Laakiin yaa lagu mashquulin gudaha shirkad hebel iyo shirkad heble iyo kaar tuur iyo waxaas. Eeg, inagay dhibaata inagayna ku tahay iska horkeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaalaha laga feeyigaado, weliba dadkan isugu imanaya meesha tantaallada ee la yidhahdo shahaadada, ilmaa reer si degan oo qurux badan isugu sawira.
Waxaa weeye meeshan dagaal baa ka dhacay, dad cadow waa ku soo duulay, dagaal baa lala galay, maasha Allah waa lagu guulaystay. Dad baa markaa guusha dabadeeda waxaa iskaga qaldamay cadowgii lala dagaalamayey iyo kambaniyadii magaalada laga lahaa. Haddii qalasya jiraan kuwa haysta ay qalasyada ahaayeen. Maanta mahadcelinta u baahnaa way ka mid tahay Telesom. Waxaan rabnaa inaan caddayno kambaniyada magaalada laga leeyahay, hantidooda annagaa leh, guryahooda annagaa leh, kuwa haystaa waa annaga ama innaga yaan isticmaalin. Dadkuna isku rayi maaha. Maanta waxaynu u baahnay farxad iyo isa soo dhoweyn iyo dabaaldeg iyo nabadgelyada iyo guusha oo aanu adkaysanno, iyo ciddii dagaal ka gashay hawsha tan mudnaanta koowaad ama tan labaad lahayd in bilada la siiyo, ay ka mid tahay Telesom iyo Golis iyo shirkadaha lamidka ah.
Laakiin brobagandooyinkan faraha badan ee muxuu ahaa social mediaha yaacaya yaan lagu kasboobin, yaan waxa weeyaan dhibaato maanta waxa weeyaan shirkadaha deegaanka ka shaqaynaya iyo kuwa kale imaan doona yaan dhibaato muxuu ahaaye laydin gelin oo laydinka horkeenin. Ciddii muxuu ahaayey wax kororsanaysa, ama kuwa ajnabi ha noqdo ama kuwa islaamba ha noqdaan, maanta gobolka wax gashanaysa oo wax kusoo kordhinaysana runtii waa soo dhoweynaynaa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.